Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminaya ee ku sugan wadanka Suudaan ayaa kulamo waxa ay la qaateen madaxda sare ee wadankaasi Suudaan. Waxaana madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu heshiis la gaaray dhiggiisa wadanka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir. Heshiiskan oo ka kooban qodobo dhowr ah ayaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhiggiisa wadanka Suudaan waxa ay ku heshiiyeen qaabkii loo hormari lahaa arrimaha wadamada Geeska Afrika iyo sidii dowladaha Soomaaliya iyo Suudaan cilaaqaadkooda muddo dheer soo jiray u noqon lahaa mid lasii hormariyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhanka wadanka Suudaan waxa uu ballan qaaday in ay noqon doonto dowladda Soomaaliya mid gacan weyn ka geysata waxyaabaha horumarinta ah ee loo baahan yahay in labada dowladood cilaaqaad ahaan ay iska kaashadaan. Madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir ayaa waxa uu sidoo kale si weyn usoo dhoweeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba qaabka ay xilligan iskugu duuban tahay, siyaasadeeduna ay tahay mid ay xilligan horumar weyn laga sameynayo. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha wadanka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa waxyaabaha ay ku heshiiyeen sidoo kale waxaa ka mid ah in ay dowladda wadanka Suudaan ay gacan weyn ka geysato tababarada iyo waxbarashada dalka Soomaaliya dadka doonaya in dhinaca diblomaasiyadda ay ka shaqeeyaan iyo weliba waxbarashada kale. Sidoo kalena waxaa waxyaabaha lagu heshiiye kamid ah sidii dowladda Soomaaliya iyo dowladda wadankaasi Suudaan ay ga wada shaqey lahaayeen xiriirka dhinaca socdaalka ah ee loona fududay lahaa in ay isku gooshaan dadka u kala dhashay wadamadaasi qaab fudud oo ay labada dowladood ka wada shaqeynayeen, guddina loo xil saaray. Arrimahan ayaa haddii ay suurto galaan waxa ay noqonaysaa horumar ballaaran oo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Suudaan ay ka sameeyeen cilaaqaadka iyo weliba waxyaabaha ay doonayaan in horumarka ballaaran lagu sameeyo oo ay ka mid tahay beeraha, dhinaca fanka, ciyaaraha iyo weliba socdaalada kale ee dowladda Soomaaliya diblomaasiyiinteeda iyo howlaha kale ee la doonayo in lagu horumariyo dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu socdaal shaqo ku tegay wadankaasi Suudaan, halkaasi uu ka helay casuumaad rasmi ah dhiggiisa wadanka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir.